Wafti uu hogaaminayo wasiiru dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Ibraahim Caydiid, oo ka mid ahaa xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, ayaa lagu soo dhaweeyey galabta duleedka magaalada Buuhoodle. Soo dhaweynta waftigan waxaa ka qayb galay xildhibaano horey uga sugnaa gobolka, maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii halkan waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux oo waftigan kusoo dhaweeyey Buuhoodle.
Waxaan uga mahad celinaynaa wakhtiga dheer ee ay noo soo mareen, jidka dheer iyo barnaamijyada siyaasadeed oo ay noo wadaan, oo ay ka mid tahay inay xoojinayaan xildhibaanadii iyo wasiiradii ka horreeyey ee horey u soo gaadhay deegaanka. Iyagana runtii aanu uga mahad celinayo insha Allah inay deegaanka wax nagala qabtaan iyo arrimaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira ee ay kor u qaadayaan iyo adeegyada caawimaadda ay noo wadaan. Insha Allah waxaan leenahay kusoo dhowaada, hambalyo, waxqabad fiican.
Arrimahay u socdaan waxaa weeye arrimaha gargaarka bini'aadantinimada ugu badan iyo caawinta dadka reer Buuhoodle ama reer Caymeed. Waxay qalabkii caafimaadka iyo baadhitaanadii iyo oksijiinadii alaabtii noo sidameen iyagaa inooga warrami doona. Waxaan rabnaa inaan si kaliya laaba ugu soo dhaweyno afaafka hore ee magaalada Buuhoodle. Waxaa ka qayba soo dhoweyntiina ciidamada qalabka sida dowladda, xildhibaanada iyo golayaasha dhexe ee dowladda Puntland hore isu joogay gobolka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo cuqaasha, dhammaan bulshaweynta reer Buuhoodle soo dhoweyntiina ayay diyaar u yihiin. Muddo badan ayay halkan idinku sugayeen.
Mudanayaal, ku soo dhowaana deegaankiinnii iyo degmadiinnii iyo gobolkiinnii. Shacabkii, ciidankii, cuqaashii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada ayaa sacbo furan idinku soo dhoweeyey. Annaguna iyagaannu qayb ka nahay. Madal soo dhoweyneed weeye. Ku soo dhowaada mudanayaal deegaankiinni iyo gacmo furan.
Waana imaan arrimo siyaasadeed. Waxaan u nimid, dad badan baa waxay ka shekeynayaan arrimo siyaasadeed oo fara badan oo lasdhex yaaciyo. Annagu maana imaan arrimo siyaasadeed. Waxaan u nimid bulshada inaannu wax u qabanno. Wax badanna way soo socdaan insha Allahu tacaala. Kaabayaasha bulshada ee runtii magaalada ka shaqeeya dowladda ayaa gacanta ku haysta. Dadkuna runtii wuxuunba intaa ka shekeeyaan, caafimaad hadday noqoto, biyo hadday noqoto, adeegyada ammaanka, waxyaaba badan oo maarata dhiman waa jiraan. Wax badan oo maarata la qabtay na waa jiraan oo runtii dadku iska indhatirayaan. Bulshada waxaan u sheegaynaa in waxa ay haystaan haba yaraadee in ay dowladda u qabatay. Haddeerna insha Allahu tacaala waxyaabaha ugu horreeya ee la qaban doono ay ka mid yihiin waxbarashada, in ilaa iyo 8 iskuul runtii la dhisi doono wiigaga soo socda oo la dhex dhigi doono, wafdi ballaarana uu imaan doono wasaaradda waxbarashada ka socda. Aad baa u mahadsan tihiin inaan u sheegno bulshadayadii wixii ay haystaan ee dowladda u qabatay waanu u bayaamino.
Labada arrin oo maanta anaga kusoo zaa'idina waxa weeye, aniga xildhibaanka waa maro waxa weeye ninkii wanaagsanaa oo fiicnaa oo wasiirkeenii Ismaaciil Deeri Gamadiid, ilaa u naxariist, inaan ka qayb galno tacsidiisii. Waxaa jirta intuusan dhiman baabuur raashin buu wuxuu diyaariyey agoonta. Waa bariis, waa timir, waa saliid. Baabuurka berriyuu imaanaya. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejino, asagana loogu duceeyo. Ta labaad, suu sheegay Xariir, xildhibaan Xariir, waxaan keennay waxaan waa sample, waa tusaale. Waxaan wadnaa baaritaankii ugu oo loogu baahnaa qof kasta markuu wax isku arko si loo baaro. Weli haddee waxaa jirta in la yidhi waa ma ugu maqnaa, hadda anaa wadnaa ilaa iyo 100 xabo uu gaaray, ilaa 100 xabo suuq dameeshay absu, ilaa 100 xabo haamihiina waa keenay. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintan horta marka hore Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan. Cudur xun waaye, dadka ku wada dhaca. Qof kastana waxaa loo baahan yahay in la taxadiro. Waa ujeedina waxa waaye adduunka dhan buu saameeyey, dhaqaale adduunka saameeyey. Xagga aniga shaqadeeda qorsheynta qaranka oo Puntland, mashaariicdii Ilaahay adduunyada waa bilaabanayaan. Arrimahan caafimaad darra ayaana heshay. Waxaan rajaynaynaa gobolka inaan wax weyn ka bedelno. Gobolkan waxa weeye waa shixnadii afaraad ee caafimaad ee dowladda Puntland keentay.
Mayntii waftigan ayaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo gelbiyey gaadiid aada u fara badan. Waxaana lagu wada waftiyadan haatan kusoo qulqulaya Puntland ee gobol ku sugan inay kulamo la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.